Xogayaha garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga mucaaradka Wadani, Aftax Siciid Axmed, ayaa ugu baaqay dhallinyarada Somaliland inay ka qayb qaataan dadaalada gurmadka ee loo fidinayo shacabka reer Beledweyne ee saameynta xooggan ay ku yeelatay fatahaadaha webiga, kuwaasoo xaaladooda laga dayrinayo.
Masiibada dabiiciga ay ku habsatay magaaladii Beledweyn, taasoo ah masiibo dabiiciya oo qofna aanu maanta ka adkeysan karin. Dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u dirayaa baaq si guud oo ah dadka walaalaheena ee maanta masiibadii ku habsatay inaynu iskarab taagno, inaynu waxaynu ku tabaruci karno aynu kula tabarucno, waxaynu u ururin karno aynu soo ururino. Islaamnimada iyo soomaalinimaduba waxayna faraysaa in maalin baad ciddii dhibaataysan, ciddii masiiba ay ku habsato aynu isgarab galno. Taasuu Ilaahayna inoogu naxariisanaya. Ilaa shalay waxaa socday dhaqdhaqaaqyo magaalooyinka Somaliland ka mid ah sida Togdheer, Laascaanood, Ceerigaab iyo Boorama, taasoo ay dhallinyaradu isku abaabulayeen siday hawshaa uga qayb qaataan una garab istaagi lahaayeen walaalahooda masiibadu ku habsatay. Waxaan fariin gaara u dirayaa dhallinyarada ku nool caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, siiba magaalada Hargeysa, dhallinyaradaas oo la tabayo doorkoodii. Doorkii dhallinyarada Hargeysa waa la tabayaa. Dhallinyarada Hargeysa waxaan farayaa inay is abaabulaan sida dhallinyarada dhigooda ah ee gobollada Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ah. Taasi waa mid inagu waajiba. Waxa u sababa waa ay dad walaalaha baynu nahay, dad islaamnimo ka dhexaysa baynu nahay, dad soomaalinimo ka dhexaysa baynu nahay. In dadka walaalihii isgarab istaagaan oo marbaa ciddii ay masiibo ay ku timaado la garab istaago, wixii lagu taakulayn karo lagu taakulay weyaan. Beledweyn maanta umay dhalan, lamay dhalan inay dhibaatada iyo masiibada daadadku ay sababeen ay ku jirto. Beri waxaa dhici karta gobollo kale oo ka mida gobollada Somaliland ama gobollada kaleba oo ay masiibadan u iman karto. Dadku inay istaakuleen, isgarab taagaana waa muhiim. Baaqa ka imanaya Beledweyn, sawirada ka soo baxaya Beledweyn aad bay ummadda islaamka iyo ummadda soomaalidaba ay u dhibaysaa. Taasi waa waxay nagu waajibaa. Mar labaad iyo mar saddexaad fariinteedu wuxun bay ku kooban tahay inaynu isgarab taagno dadka walaalaheena tabaalaysan ee webigu ku soo fatahay, ee daadadku ku soo fatahay. Sida la soo sheegayo amba social media aanu kala soconno, waxaa jira xaafado dhan oo la waayey oo daadku uu dhulka ku simay. Waxaa jira dad badan oo caruur, hooyooyin u badan oo barakacay oo aan haysan hooy ay seexdaan, oo aan haysan dawooyin, oo aan haysan wax allaala wixii baahiya aasaasiga ay ku noolaan lahaayeen. Ilaahay wuu inagu arkayaa taa. Maanta haddaynaan walaalaheenan garab istaagin oo aynaan waxaynu ku taakulayn karno qof kastaba aynaan ku taakulayn, aynaan garab istaagin, taa Ilaahay wuu inagu arkaya, waa inaguna xisaabtamaya.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.